Annagoo ka mid ah qabiilada deegaanka, ninkan Sargaal Xareed la yidhaahdo ee saldhigga Barwaaqo ka ah madaxda, waxaan dhihi karnaa waa qabiiliste. Weligiisna waa ahaa, qabiilada ayuu u kala exdaa, wuxuuna u adeegaa qabiil gaar ah.
Annagu ma rabno qof qabyaaladiista ah, ma rabno qof dadka iyo qabiilada u kala eexanayo. War waxaan idin weyddiinayaa, ma rabtaan qof qabyaaladiista ah?
Maya, maya, ma rabno, maya, maya, ma rabno.
Aniga may maqlaysaan? Isdejiya, buuqa yareeya, raallina ahaadaan ismaqallo.
Ma rabno qabyaaladiiste, ma rabno qabyaaladiiste, ma rabno qabyaaladiiste.
Idhegaysta, idhegaysta, arrintan la sheegay ee eexda iyo qabiilka waa waxaan jirin oo la dhoodhoobay. Imaqla, aniga waxaad igu sheegteen inaan qabiil u exdo, soo maahan? Suga, suga, Suufi waa kaas. Sidee u noqon karaa qabyaaladiiste anigoo oggolaaday inaan gabadhayda keliya ee aan dhalay ee Beerlula aan u guuriyo Suufi oo ah nin ka soo jeeda beelaha la haybsooco? Waxa aan jebinayaa xayndaabka qabiilada oo waxaan heshiisiinayaa qabiilo iyadoo guur loo marayo. Sax soo maahan? Si sharaf leh, wiilkan Suufi ma aha oo keliya nin ka yimid beel kale, waa wiilkayga. Waxaan ku soo dhowaynayaa qoyskayga. Waxa aan jebinayaa caqabadihii jiray, waxaana beelaha isugu keenayaa guurka gabadhayda. Sidee markaa u noqon karaa qabyaaladiiste? Haa, sax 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 sax.
Waxaan maaha waxaan rumaysan karo. Masuufi buu ku sheegay wiilkiisa.
Maamow, maamow, dadkii wayba faraxsan yihiin. Dembiyada Xareed ka galay si deg deg ayayba u ilaabeen.
Hambalyo, si fiican ayaa isaga badbaadisay eeddii cuslayd.
Waan faraxsanahay, waad mahadsan tahay saaxiib Yuusuf.
Yaah, maxaad dhahday? Maxaad dhahday? Dalaalkii waa la sii daayey ah? Ma dhici karto. Wallaahi waa murugo tan oo kale. Dalaalkii tuugga ahaa ee na dhacay maaba la sii daayey? Sidee nin dembiile ahaa loo daayey? Hallow, yaa waaye?
Suufi, ma i maqlaysaa?
Haa, waa ku maqluyaa saaxiib.
Ma maqashay dalaalkiina dhacay waa la sii daaya ayaa la dhahay.
Qofaa hadda ii soo sheegay.
Asxaabta oo dhan way la joogaan, lacagtayna ayaa rabnaa ayay leeyihiin.
Saaxiibyaalow, xaaladda dejiya, waan iskaga imaanaynaa arrintan. Waxaan samayn lahayn ayaan ka wada tashanaynaa.
Suufi, dalaalkii waa la sii daaya ayaa la dhahay, lacagteena iyaan u raadsanaynaa, meesha cadaalad ma wataalle.
Horta isdejiya, lacagta way naga wada maqan tahay, sidaan ku heli lahayn ayaan falkeeda galaynaa.
Asxaabta oo dhan waxay dhaheen lacagteeni Suufi ayaan ka rabnaa, dalaal hala sii daayo ama yaa la sii daanin.
Saaxiibyaalow, anigaba arrinta way igu adag tahay, wakhti aan isku aragno aan isi siino. Taliya, nin halkan ku xihan warkiisa ayaan rabay.
Ninka halkan ku xidhan waa kuma?
Taliya, waa ninkii dalaalka ahaa ee dhulka beenta ah naga gaday.
Ninkaas waa la soo xiray. Booliiskana hawshiisa ku jira ee maxaa rabtay adiga?
Taliya, waxaan maqlay in la sii daayey.
Haddii la sii daayo waa hawl booliiska u taal.
Sidee ninkii dembiilaha ahaa lagu sii daayey? Ma wax caddeyn ah maa loo waayey?
Oo ma booliiska la xisaabtamaysa adiga?
Taliya, adoo mahadsan, waxay ila tahay in su'aashaasi ii furan tahay oo booliiska lala xisaabtami karo.
Wax ma kuu sheegaa Suufi? Ninkaas dalaalkaa dacwaddiisa caddayn ku filan looma helin. Sidaas ayaana damiin lagu daayey. Arrintuna way xidhan tahay ee ha isku lugoyn daba socodkeeda.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. See tahay adeer? Masaajidkan maqribka ku soo tukan rabay.
Waan israacaynaa, hal arrin ayaan kaa rabay adeerow.
Maxay tahay maandhow?
Adeer, waxaan kuugu imid, waxaan rabay adiga iyo odayaasha kaleba inaad i garab istaagtaan.
Mar walba waa ku garab taagannahee, maxaa darnaa maandhow?
Adeer, waa arrintii dalaalka dhulka ee xirnaa, ninkii xabsiga waa laga sii daayey.
Maandhow Suufi, mararka qaar waa inaad ishilmaansiisaa arrimaha. Arrintan guul lagama gaarayee, waa inaad ka hartaa la qaataa.
Maya, maya, ma aqbali doono taas, xaqayga kama tagayo. Waxaan u dagaalami doonaa ilaa ay runta aan ka helayo insha Allah.